Ugu yaraan 16 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa lagu laayahay kadib markii dooni ay ku qalimatay webi ku yaala dalka Madagaskar. Doontani ay saarnaayeen 26 qof ayaa waxaa la sheegay in uu ku yimaaday dabeelo xoogan iyo dhulgo, taa oo sababtay in khasaare uu ka dhashaa amaba uu soo gaaraa dadkii saarnaa doonta. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa waxa ay sheegeen in ay dadkii webigaasi ku dhacay qaarkood ay soo samata bixiyeen, islamarkaana xaaladooda ay wanaagsan tahay. Shilalkani ku yimaada doonyaha ee dalkaasi ayaa inta badan waxaa sababa cimilada oo dalkaasi oo xumaata. Sidoo kale booliska dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay ku raadwan yihiin amaba ay ku daba jiraan in ay soo samata bixiyaan dadka kale ee lagu laayahay webigani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.